Laakiin waxaan Somaliland shacabkeeda iyo madaxweynahaba ugu hambalyeynayaa siyaasaddii Xasan doonayay may guulaysanoo. Xasan wuxuu doonayay inuu xabad iyo rasaas meesha geyno, meesha dagaal ka bilowno.
Somalilandna weeyaan meeshu, Laascaanood waa Somaliland, maantana waa Somaliland. Ma siinaysa imaashaha uu yimiday Laascaanood, Soomaaliya kama dhegaysadee.
Xasan Sheekhow, aduu bal horta Muqdisho soo ka soo dhamow, magaalada Muqdisho ka soo dhamaato, markaas mar hadlna.
Maanta cudud baanu leenahay, calan baanu haysannaa, cindiraaf baanu haysannaa, wixiisana soo doontee dalka iyaga nagu soo damaaciya. Maanta cudud baanu haynaa.
Xasan Sheekh horta dee waxay caddaynaysay, markhaati ka tahay arrinta Sool in siyaasaddii arrimaha dibadda aynu kaga adkaanay. Dabeedna markuu meel kale waayey oo macal maamul goboleedyadii kale iyaga qudhoodii uu booqan kari waayey, inuu naftii ku soo dhacay Laascaano. Laakiin waxaan Somaliland shacabkeeda iyo madaxweynahaba ugu hambalyeynayaa siyaasaddii Xasan doonayay may guulaysanoo. Xasan wuxuu doonayay inuu xabad iyo rasaas meesha geyno, meesha dagaal ka bilowno, dabeetana la ruuxii la ictiraafayso ta meesha dagaal ka socdo. Taasina way dhici weyd, sawmaad garan. Markaa xalay muu seexan baa laygu yidhi kadib xalay kolba Cabdirashiid uma xasuustaa baa lay ila meesha waa meeshii Cabdirashiid ku dhowr lixdankii. Dabeedna waxa lagu soo boodaa armiyaa laydi, sawmaad garan. Marka wax allayaalo wuxuu kordhay, wuxuu casuumay ilaa shan madaxweyne maamul goboleed, mid baa soo ajiibay kaa Qoorqoor ee Habargidir ee Galmudug waa Guudlaawe, waxaan ku dhahdaa waa Axmed Madoobe, waa maxaan ku dhahdaa waa Deni, alla wixii kale. Ninka intaa isu keeni kari waayey baa kula Soomaali baan rabaa. Waxaan leeyahay nacasnimadu, Xasanow, Xasanow, horta bil baa ishii dambaysaa ku jirtaa, rafad baad uga jeedaa. Markaa waxaan kule allayaalo waxaad qarankan yeeli karaysaa, qarankan ugu istaago ku soo lugoyne. Waar Xamar, Xamar iyo 40,000 ee ajnabiga ah ee gaaladaha ku ilaalinaya, waar kuwa xal u raadi.
Arrintan Xasan Sheekh waa waxba yahay, waxa la yaalo waxay ka tahay halkaa ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Inamadan yar yaru diyaaradda ku soo gurayana uu dalayna uu dhalan keenayana waa hadiyad Somaliland uu soo gurto, saanadana waa lagala wareegayaa uun. Wax alla waxay taraysaa ma jirto. Isaguna isagoo bishad ka yar buu iska tegi doonaa. Somalilandna waxay u noqonaysaa ma jirto, waana dowlad mitida, wayna iska celinaysaa, wacdalana way ka raacayaan. Saaka waxaan maqlayay meel Gooja Caddaa la keenayaa, qaar Gooja Cadda dabunbaa ka raaci, waxna kama tarin karaan. Somalilandna hiil iyo hoobo isla ag taagan tahay, ilaa ka u dambeeya nagaga tegayana nagaga dhimanayna waanu daafacaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa qalad weeyaan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala madax bannaan. Xasan Sheekhna uu halkan uu ku qaldiyay inuu Laascaanood yimaado, waayo waa waddan ka mid ah Somaliland baa halkan, laba isku mid maaha.
Waxaan leeyahay niyow, horta ereygaa Xasan Sheekh niyow oo aad iyo aad baan horta uga xunnahay inuu xitaa imaashihiisaad ka sheekaynaysaaye. Niyow, horta waaba qalad ba inay horta yimaadaan niyow. Markeedii horena dee Soomaaliya kama tirsaneed, dee Somaliland bay ka tirsaneed baan leeyahay niyow.
Wallaahi waxa weeye faragelin aad iyo aad u daran weeye, maadaama dee Xasan Sheekha uu yimiday Laascaanood oo ka mida dhulka Somaliland. Waxa weeyaan waxa u taallaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro u taallaa siday wax uga qaban lahayd, uga fal celin lahayd iyada u taallaa. Annagoo haddaan shacabkii nahay aad iyo aad baa uga xunnahay, laakiin annagu waxba kama qaban karno, dee qori ma wadano, laakiin afkayagaan ku difaacaynaa. Waxa weeye xukuumaddaa la doortay oo sanadka joogto oo ictiraafkana keentay ayaa dee diblomaasiyadeedii loo baahan yahay inay shaqayso. Marka aad baan annagu uga xunnahay haddaan shacabkii nahay.
Horta Dhulbaanta horta waa niman walaalaheena gawdhe. Hase ahaatee Xasan Sheekh madaxaa wareeray, wuu xanuunsanayaa, hinaasuguna wuxuu ku fiican yahay dumarka, wuu hinaasay. Markaa hinaasaa keenay meesha ciddii hinaasatir siin lahayd dee isagaa u taallaa. Somalilandna weeyaan meeshu, Laascaanood waa Somaliland, maantana waa Somaliland. Ma siinaysa imaashaha uu yimiday Laascaanood, Soomaaliya kama dhegaysadee.
Madaxweyne la garan Maxamed Cabdilaahi weeyaan kowdhe, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro kowdhe. Markaa Xasan Sheekh wuxuu sheegay yaraa amba Laascaanood ha imaado ama makrama Laascaanoodna waa Somaliland, dee qiradaaba la arkayaaba ma hees buu hayaa. Waxaan leenahay annagu bartaada ku xidhnow, guriga labada albaablaad soo gashay, albaabkii dambaad ka soo gashay maad ka noqonaysa.
Waxaan u arkaa arrintaasi arrin qaladaan u arkaa. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, isagu wuxuu leeyahay Soomaaliyaan yaan isu keenaya, isuma keenay, uu googoynaya, uu sii yardaynaya. Magara saasaan u arkaa anu nin googoynaya Soomaaliya iyo Somalilandba oo Soomaaliya oo dhan googoynayaan u arkaa anu ra'yigayga iyo fikirkayga saasaan u arkaa. Waxaanan leeyahay waxba ma wadide, dadka halugoynin baan ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddii Soomaaliyeed waad baabinaysa, waana baabiisa halkay joogtayna 91-kii baad ku celisay. Marka waxaan ku leeyahay soo Laascaanood Iyo Soolla waxa weeye Somaliland, waa dal Somaliland ah, wadda khariiradda Somaliland bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay ha goodoominin sidii magaranaysaa Falastiin, ha goodoomin baan ku leeyahay, waad goodoominaysaa, ka daa baan ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ha goodoomin Sool baan ku leeyahay iyo Somaliland ha kala goodoominin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta dee Xasan Sheekh waynu garananayo, Muqdisho aan waxba ka hayn. Nin waddankiisii Muqdisho ayuu waddo maraa, waddo keliya waddo Muqdisho ka maraa. Wax alla wuxuu tarayaana ma jirto. Reer Laascaanood wax u tari maayo. Somalilandna way socotay, way cirkay maraysaa cirka. Maanta maalin ay ka wanaagsantay ma jirto. Xaasidka iyo nacabkuna meel meel u gaadhaa. Qofka walaalka iyo ku xaasidee ku xistiya meel meel ku gaadhaa. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, aduu bal horta Muqdisho soo ka soo dhamow, magaalada Muqdisho ka soo dhamaato, markaas mar hadlana. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, war ha ka hadhina maanta gaadhiga u dhaqaaqee, ha ka hadhina, soo raaca Somaliland maanta. Wataas wax alla waxa laydinka leeyahay ma jirto. Waddankiina ma joogtaan, dadkiina ma joogtaan.
Horta kulanka meeshan uu yimi ninkan odayga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha heer Soole ee walaalaha ahayd waxba wuu soo faa'iideyn, wuxuu ku diray mooyaane, ma fahamti? Waayo dhinacana Puntland baa ka godomisay, dhinacana Somaliland baa ka godomisay. Waddo iyo jaanis ay haystaan oo kale oo aan ahayn in madaarkaa looga soo dejiyo cunto ahaan bulsho ahaan ma jiro. Taana waxaan u aqaanaa daldalaad bulsho. Markaa haddaynu nahay heer Somaliland, annagu si badheedha waxaan uga sheegaynaa, waar xitaa madaxweynaha iyagu amar xitaa saacadaha qaar kama qaadano, qadiyadeeda hadday noqoto, amnigayga iyo ilaalinta dhiiggayga hadday noqoto. Marka hadday maanta ay bahalagaleen noqotay oo ay noo doonayaan inay noo soo fadhiistaan inama yaryaroo cambuulo ka soo cuna Xamar oo ay rabaan inay halkaa noo soo galaan, adeer, waxaa xaq nagu ah sunnaha noloshana inaanu baabi'ino, wixii naga hor yimaadana ku darno, ma fahamtay? Marka haddaanu heer Somaliland waxaa naga go'an inaanu dagaal la galno. Madaxweynahaygu waa diblomaasi, waa hadal fiicay, waa akhlaaq fiican yahay. Annaguna sidoo kale waa iska akhlaaq fiican, laakiin tani waa dhiiggayga, dhiiggayga badbaadinteedana wax walba waanu samaynaynaa in adeer, ma fahamtay? Marka yaan la odhanin oo aan lagu maraataynin Xasan Sheekh Maxamuudow halkan kaalay, waa sawir kura landline recommendation uma hayo hadduu baarlamaanka geeyo, waa magaalo qudhaata, waa dad uu wanjalayo. Markaa dadkan uu wanjalaayo meesha annaga inay noo noqoto xero yaroo nagaga soo yaacaan dad toodiiba soo gubay kama dul qaadanayna. Meel kastoo wasakhana waa layska gufeeyana adeer, intaasaan ku odhan lahaa.
Hortay waxaan qabaa hortay maalin ay ahaataba in xuduudka lasoo xidhayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maalin u gaadhi doonaan. Wax kastaa nagu qaadato, taasi way naga go'an tahay. Ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dee iyagu cidna duulaanku maaha, cidna doonan maayaan, meeshooday joogaan. Ciddii laakiin ku soo doonata way iska difaacayaan, way iska celinayaan, laakiin annagu cidna doonanayno. Madaxweynahayga siyaasaddiisaanu ku shaqaynaa. Dee isagaa yidhi annagu difaac buu ku salaysan yahay xukunkaygu, difaac buu ku salaysan yahay. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, dee waxaan ku yidhi dalkeenna waad aragtaa waa lagu soo socdaa. Nin dee halkaas aan tan u dhalan baa doonaya inuu teenna qabsado oo uu yimaado, laakiin taas waxaan leeyahay inagaan suuri gelinayn.
Maanta cudud baanu leenahay, calan baanu haysannaa, cindiraaf baanu haysannaa, adduunweynahaana og. Waanu wixiina soo doontaa cid doonan mayno, dhiig islin dooni mayno, dhiig kala dooni mayno. Wixiisena soo doontee dalka yaga nagu soo damaaciya, maanta cudud baanu haynaa, waanu iska celinaynaa. Cidina yay noo soo hunguroonin, rag wax iska celiyaanu nahay. Assalaamu calaykum.
Deniyo waa aragnaayo waa iska uun jaahwareer siyaasadeedooda ku dhacay odayga Xasan. Waxaanan anigu runtii u arkaa hadda Somaliland waa dal jira weeye, waxay ka mid tahay qaaradda Afrika, waddamada Afrikay ka mid tahay. Maanta ma aha maalmihii la odhan jiray maxaa la yeelayaa iyo waxaa waa institution jira caalamka ka mida. Xasanna anigu horta waxaan aaminsanahay reer Sool annagu waa isnaqaanaa, waa dad reer Somalilandna, waxay falayaan iyo mustaqbalkooda iyo taladoodana iyagaa leh, meeshay tegayaanna waa caddaan. War dad reer Somaliland waa dad reer Somaliland, dadka iyo dhulku waa labada shay aan bedelminba. Xasanna dee anigu waxaa baan istaa diyaaraddii baa kula goosatay Sacuudi Carabiya islaa ku tag baa shidaalka uu ka baqaya. Iminkana aragtidaydu waxa weeye waxna ma keenin Xasan halkaa, waxna kaga tegi maayo, waa caddaan weeye. Hadduu wax kaga tegayo ama nimankaa wax u hayo ama cid wax u hayo Soomaaliya, dee waxay ka muuqan lahayd kuwa halkuu ka yimi jooga ayay ka muuqan lahayd hoggaaminta iyo talada toosan iyo inuu soo dad wax u tarayo bini aadana. Marka waxaan leeyahay odaygaas wuu iska tegayaa, dalku wuu isu tegayaa, waa la midoobayaa. Somaliland waa mid, guul baan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.